Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay isticaana iyo istiqaasa iyo isticaada maxaa u dhexeeya? Jawaabtu waxay tahay dhammaantood waxay soo gudagelayaan ducada, laakiin isticaadada waxaa loo isticmaalaa wax laga baqaayo ama la dhibsanaayo marka Ilaahay laga baryo inuu kaa magangeliyo, kaa dhowro. Waxay ku saabsan tahay wax markaa dhib ah oo laga baqaayo ayaa Allah laga magan gelayaa oo la leeyahay Ilaahu iga magangeli, dhibtaasi yaynay ii imanin oo igu dhicin. Istiqaasaduna waxay ku saabsan tahay ruux makruuba oo kurba hayso ayaa yacni wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu kurbada ka faydo. Waa adducaa'u likashfi kurba istiqaasadu. Isticaanaduna waa kaalmo weydiisaad Ilaahay kaalmo la weydiisanaayo, wax wanaagsan inuu kugu caawiyo, ama taaca ha noqoto ama ashyaa mubaaxaad oo adduunyaa ha noqoto iyo wax la mida. Yacni icaana la weydiisanaya kaalmo. Icaanada waa loogu baahdaa taacaadka in Ilaahay loo kaalmo weydiisto. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa taacadii inuu kugu caawiyo aad Ilaahay ka baryaysaa. Waxay culammada qaarkood yahaen waa anfacu ducaa, ducada ugu nafciga badan weeye in Ilaahay la weydiisto tawfiiqda iyo icaanada taacada uu kuu kaalmeeyo iyo inuu markaa ku waafajiyo wanaagga. Marka dhammaantood waxay soo gudagelayaan ducada, laakiin midna waxa weye waa talabu icaana, midna waa talabu alghawth, bimacnaa kashfi kurba, in Ilaahay loo baryo inuu kurbada kaa faydo. Isticaadaduna waxay noqonaysaa dhibaato aad ka baqanayso inaad Ilaahay ka barido inuu kaa magangeliyo, kaa dhowro, ayna ku iman. Alinaaba iyo altawba maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa la odhanayaa waa isku dhow yihiin. Inaabadu waxay noqonaysaa in xaggii Allah loo noqonaayo bitawbati waataaca. Waxaa loogu noqonayaa in toobadna loola yimaado oo laga toobad keeno xumaantii, daacana lagu beddelo oo taacana lala yimaado, xagga Allah loo noqdo, alrujuucu ila Allahi bitaacatihi, yacni markaa macsidii iyo xumaantiina laga dheeraado. Towbadana shuruuddeeda iyo tacriifkeeda waad soo martay. Ruux kalea wuxuu yidhi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Noocii markaa waxa weeye baqashada markaa dadka laga baqanaayo, noocii mamnuuca ahaa iyo tan aayadda lagu sheegay maxay ku kala duwanaanayaan? Yacni sida su'aasha loo dhigay ma qumana, marka lafdigeeda anaa beddelay. Waayo shay Allah sheegay tii xaaraantaa miyaynay noqonayn in la yidhahdaa munaasib maaha. Marba hadduu Allah sheegay inaynay xaaraan ahayn waa la garanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama arrinkaasi ka dhacay, wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, Allahna uu sheegay in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, ma noqonayso noocii markaa muxaramkaa noqon mayso, noocii muxaramkaa ma noqonayso. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhowran yahay oo Ilaahay baa ka dhowray, xumaanta ka dhowray. Noocani wuxuu noqon lahaa noocii markaa waxa weeye yacni markaa tabiiciga ah, laakiin markaa khashyada tabiiciga ahi waa inayna ku xambaarin in waajib laga tago ama xaaraan lagu dhaco. Nebigana calayhi salaatu wasalaam taas kuma dhicin. Yacni khashyadaasi mid u sababaysay inuu xaaraan ku dhaco ama waajib ka tago may ahayn, laakiin nowcan maa inuu markaa waxa weeye khawaatir arrinkaa ku saabsan inuu dareemaayey oo waxa weeye markaa xoogaa kollay markaa culays uu ku dareemaayey gudbinta dadka uu gudbinaayo, maadaama caadada ay u yaqaaneen ay ahayd ilmaha tabanniga lagu sameeye laga ilma dhigto ee aanu ruuxu dhalin, oo waagii hore iska ahayd shay mubaaxa ibaaxa asliya, Zaydna loo yaqaanay ina nebi inuu yahay loo yaqaanay oo tabanni intaan la xaaraantinimayn ka hor nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka ilma yeeshay, oo Zayd ibnu Muxamed loo yaqaanay, Zaynabna Zayd uu qabi jiray.
Oo Zayd markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guuriyey Zaynab binti Jaxshin, markii dambe markuu Zayd markaa talaaqo in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ooridiisii inay noqonayso oo uu guursanaayo, ta noocaasa yacni armaa dadku is yidhaahdaan haweenaydii uu inankiisu qabi jiray ayuu guursaday, ta noocaasa ayaa markaa nowcan maa yacni markaa khawaatir ku saabsan ay ku soo dhacaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo arrinkaasi marka waxa weeyaan yacni culays marka uu ku lahaa, laakiin waxa weeye markii dee Ilaahay markaa uu arrinkaa u sheegay sidaana lagu amray, waxay noqotay inuu u hoggaansamo ayay noqotay. Ha ku adkaato, laakiin waxa weeye markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yeelay. Falammaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, yacni markaa xikma yacni sharciya ayaana ku jirtay arrinkaasoo waxaa lagu ibtaalinayay caadaadkii ay yaqaaneen baa lagu burinayay, baatilka ahaa baa lagu burinayey. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal khashyada laynoogu sheegay watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, waxay noqonaysaa un khashyadii tabiiciga ahayd bay noqonaysaa, laakiin khashyada tabiicigii waxay mamnuuc noqonaysaa marka biduuni ikraah xaaraan loogu dhaco ama markaa waajib looga tago. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa ugama tegin, yacni markaa xaaraan uguma dhicin, waajibna ugama tegin, waajibna ugama tegin. Markaa sidaas aawadeed way kala duwan yihiin noocii xaaraanta ahaa iyo tan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xasishay, saasay markaa u kala duwan yihiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Salaasat alusuul ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay alaslu athaani, saddexda asal asalkii labaad baynu joognay. Sheekhu waxa uu yidhi alaslu athaani macrifatu diini alislaami bialadilla. Asalka labaad ee saddexda asal ka mida ahi macrifatu diini alislaami, diinka islaamka in la aqoonsado la garto weeye, biladillati daliilo lagu garto in diinka islaamku xaq yahay adiladeeda lagu garto. Islaam maxaa la yidhaahdaa? Alislaamu asharci waxaa la yidhahdaa wa huwa islaamu sharci, islaamka sharciga ahi alistislaamu lilaahi bitawxiid, waa in Allah laysugu dhiibo oo loo hoggaansamo tawxiid laysugu dhiibo, Allah la keliyeynaayo la waxidaayo oo tawxiidka anwaacdiisaba lala imanaayo, cibaadada Allah loo keliyeynaayo, waaxidnimadiisana la caqiidaynaayo, la rumaynaayo inuu Allah waaxid yahay oo keli yahay, asmaadiisa iyo sifaadkiisana la keli yahay, oo cid shabbahaysa iyo cid la midii toonna aynay jirin. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Cibaadadana keligii uu xaqu leeyahay in la caabudo, oo noocyada cibaadada dhammaan iyo afraaddeeda iyo aaxaaddeedaba Allahoo qura loo samaynaayo, loola imanayo, ikhlaas iyo tawxiid lala imanayo. Tawxiid waa keliyeyn, waa keliyeyn, waa ictiqaadka waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa la caqiidaynaayo, keligiina la caabudaayo. Waalinqiyaadu lahu bitaaca, iyo in Allah loo hoggaansamo oo taaco la ateecaayo loogu hoggaansamo. Daacadaasna waxay keensanaysaa awaamirtiisa iyo wuxuu ina faray iyo wuxuu ina amray in markaa lala yimaado oo la sameeyo, wuxuu inaga reebayna laga dheeraado, laga fogaado. Wakadaa rasuulku wuxuu ina amray iyo wuxuu inaga reebayna waxay la mid tahay wax Allah ina amray ama Allah inaga reebay. Daacada rasuulka la ateecaana waa taaca Allah la ateecay weeye. Waxaa kaloo taacadaa soo gelaya akhbaarta sharciga laynoogu sheegayna in markaa la rumeeyo oo waxa weeye ictiqaadan lagu ateeco oo lala yimaado tasdiiq markaa akhbaarta sharciga ah ee qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay la rumeeyo o la caqiideeyo. Daacadana aad baa laynoo amray, atiicu allaha wa atiicu alrasuul, atiicu allaha waalrasuul, Allah iyo rasuulka ateeca, yacnii rasuulka raaca, waxyiga raaca. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ka laydiin soo dejiyey xagga rabbi laydinka soo dejiyey qur'aanka iyo xadiiska raaca. Waayo sida qur'aanku munazal u yahay baa xadiiska nebiguna sala allahu alayh wasalam munazal u yahay.
Xadiiska nebigana Allah baa soo dejiyey oo waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kastoo uu nabigu ku hadlaa calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, waana munazal. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo xikmada oo sunnada nebiga ah sala allahu alayh wasalam ayuu Allah korkaaga ku soo dejiyey baa nebiga Allah ku yidhi. Taacada rasuulka la ateecana waa taaca Allah la ateecay. Man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, iyo in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba laga beri noqdo. Shirkiga iyo cidda shirki u ehelaa ee mushrikiinta ama gaalada ana in laga beri noqdo. Nusakha kitaabka qaarkood waxay qorayaan waalkhuluusu min ashirki wa ahlih. Khuluuskuna wuxuu yahay waa ka dhexbaxa laga dhex baxo oo laga siimo shirkiga iyo ehelkiis. Laakiin nusakha saxiixa sida ku qorani waxa weeye waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, waa beri noqoshada laga beri noqonaayo shirkiga iyo ehelkiisaba laga beri noqonaayo. Taasaa saxiixa, taasaana saxan. Waayo baraa'adu waa ka xeel dheeraansho badan tahay, khuluuska waa ka xeel dheeraansho badan tahay. Culammada luqadu markay baraa'ada sheegayaan waxay bacdigood tilmaameen, sida markaa tahdiibu luqaba soo naqlinaayo, Ibnu Caraabi ka soo naqlinaayo, sheikhii la odhan jiray. Tahdiibu luqa waxa qoray Abu Mansuur Alazhari baa qoray, waxaanu ka mid ahaa kutubtii yacni markaa macaajimtaha ee qadiimkaa bay ka mid ahay. Qarnigii afraad buu noolaa Abu Mansuur Alazhari. Culammadii ka horraysay qaar ka miduu ka soo naqlinayaa sida Ibnu Acraabi wuxuu yidhi: albarii'u almutafasi min alqabaa'ixi almutanaxi can albaatili waalkadib albaciidu min altuham annaqiyu alqalbi min ashirki. Ibnu Acraabi waxau yidhi bari waxaa la yidhaahdaa waa ka xumaanta markaa ka dhex baxay ee baatilka iyo beenta ka fogaaday ee tuhmooyinka ka dheer ee qalbigiisu uu saafiga ka yahay oo ka xalan yahay oo ka madhan yahay shirkiga. Beri kaasaa la yidhahdaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi baraa'adu waxay keensanaysaa yacnii la beri noqdaa oo shirki laga beri noqdaa, kow shirkigii ehelkiisaba in laga dheeraado, oo shirkigii waa in laga fogaadaa, ahlu shirkigana waa in laga fogaadaa. Nebi Ibraahim muxuu yidhi: wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah. Idinkiiyo waxaa caabudaysaan Allah sokadiiba waa idinka ictisaalaya, waa idinka fogaanaya, waa idinka dheeraanaya. Waxay keensanaysaa buqdi iyo nacayb shirkiga iyo ehelkiisaba la naco oo lala colloobo ayay keensanaysaa. Oo mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay caabudayaan dhammaan waa in lala colloobaa oo la nacaa. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacni waxaa markaa waa idinka beri noqonnay, waa idinka kufrinnay, dhexdeennana waxaa ka muuqatay yacni colaad iyo nacayb. Inna bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka nacaybka la necbaado, collowga lala colloobo shirkigiiyo ehelkiisaba waxay ka mid tahay baraa'aday soo gelaysaa, laga beri noqonaayo. Innagana waa laynaga rabaa oo in lagu daydo Ibraahim iyo mu'miniinta raacday siday shirkigiiyo ehelkiisaba uga beri noqdeen, siday ula colloobeen, siday cadaawadda ugu muujiyeen, waa mid markaa waajiba oo aan sunno ahayn. Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah. Yacani waxay sheegaysaa nacaybka iyo necbaanshaha gaalada iyo waxay caabudayaan Allah sokadiibaa in lala colloobaayo oo la nacaayo oo la xumaysanayo, xumaan lagu tirinaayo, xumaan lagu tirinayo inay xun yihiin. Fa innahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Aayad kale wuu inoo keeni doonaa. Marka waxa weeye nacaybka shirkiga iyo ehelkiisaba la nacaayo, lala colloobaayo, laga fogaanayo, laga dheeraanayo, baraa'ada ayaa keensanaysa. Waxay kaloo keensanaysaa in marka waxa weeye lagu baadi xukminaayo oo la gaalaysiinaayo. Qaala laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin.
Idinkiiyo aabbayaashiinba waxaa ku sugnaydeen baadi cad. Nebiyadu way kula khitaabayeen marka qowmamka gaalada ah ay la hadlayaan inay markaa sheegaan baadidooda, inay luunsanaayeen, iyagoo tawxiidkii iyo iimaankii ugu yeedhaaya bay waxay u sheegayeen baadiday ku sugan yihiin. Ya waxay sheegayeen kufrigay ku sugan yihiin umamka gaalada ahi. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Maanta dadka qaar baa waxay odhanayaan gaalada marka la sheegaayo yaan gaalo la odhan. Haye, maxaa la yidhaahdaa? Dadka aan muslimka ahayn ha la yidhaahdo, ee gaalada yaan la odhan bay yidhahdeen. Ta noocaasi waa arrin marka waxaan khalata aan sax ahayn. Allah wuxuu amray in gaalada gaalo lagu sheego. Qul, nebigaa lagu yihi ku dheh, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Diimaha gaalada iyo diinka islaamku waa inuu kala caddaadaa, waa inuu caddaadaa. Marka waxa weeye yacni markaa gaaladu inay gaalo yihiin in markaa lagu sheegaayo, gaalnimo laga aaminaayo, inay lunsan yihiin laga aaminaayo, yacni marka waxa weye tadliilkooda iyo takfiirkooduna waa soo gelaya. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, waa in laga beri noqdaa shirkiga iyo ehelkiisaba. Marka baraa'adu waxa weeye albaraa'atu aqwa min alkhuluus, khuluuska waa ka xoog badan tahay. Oo baraa'adu waa khuluusun wa ziyaada, waa khuluus iyo dheeraad, sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Marka waa in shirkiga iyo ehelkiisaba laga beri noqdaa, yacnii la nacaa, lala colloobaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi waxaa looga beri noqonayaa ictiqaadan wa camalan wa maskanan, sida marka waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Qaasim baa xaashiyadiisa uu ku yidhi. Waxaa laga beri noqonayaa shirkigii ehelkiisa ictiqaadan, xagga caqiide ahaan baa looga beri noqonaya, wa camalan iyo xagga camal ahaan baa looga beri noqonaya, wa maskanan iyo xagga degaan ahaan baa looga beri noqonaya. Dadka qaarkood inay gaaloobaan dooni maayaan, laakiin beledada gaalada waa jecel yihiin inay ka guri yeeshaan oo iyaga degganaadaan oo jinsiyaadkooda qaataan iyo dhalashadoodana waa jecel yihiin. Isma qabato. Haddaad waxa weeye gaalo nacday, waa inaad markaa waxa nacdaa gaalnimadu meeshay ku sugantahayba, waa inaad nacdaa. Qoriyo qiiqii waa la ysla tuuraa, laguma daynoo keliya yacni idinkaannu beri idinka nahay. Yaa waxa weeye ee mushrikiinta laftooda laga beri noqonayaa. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ihi. Sawaadkooda iyo higilkooda in la badiyo ma aha. Man kasara sawaada qawmin fahuwa minhum. Yacni asarkii waa tii ay ku timi asarkii, ruuxa markaa higilka cid badiyaa iyaguu ka mid yahay. Yacni waxa weeye waa ta hijrada la sharciyeeyey, beledada gaalada laga haajirayo, laga dheeraanayo, laga fogaanayo. Nusuus iyo adila ayaa ku timi. Masaladaasi waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala, oo waxay inoogu iman doontaa kitaabka aakhirkiis. Marka ka hor dhici mayno, halkaasaynu insha allahu tacaala yacni marka aynu ku sii sharxi doonnaa, adilada ay leedahayna aynu ku tilmaami doonnaa. Waa yahay. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, iyo in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba laga beri noqdo. Marka baraa'ada laga beri noqonaayo waa mid laynaga rabo weeye. Maaha qiso laga warramay oo keliya innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduun. Ee aayadda lafteeda waxaa ku sugan macno amar in markaa in layna amraayo oo macno amar ay leedahay inaynu saasoo kale nidhaahno ku dayanno. Allah wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, macnuhu wuxuu u dhacayaa ku dayda, ku daydu u dhacaya. Marka sidii ay yidhaahdeen oo kale inuu idhaahno, yacni markaa aynu idhaahno waa mid markaa laazim inagu ah, waajib mid inagu ah weeye. Inna bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah.
Wax alla waxa Allah sokadii la caabudaayo waa in laga beri noqdaa cibaadadiisa, lagana kufriyaa. Cibaadada la caabudayo laga kufriyaa. Colaadda gaaladana waa in la muujistaa, in la qariyo ma aha. In la yidhaha gaalada walaalaynu nahay, yaa waa saaxiibbadeen, waa walaalaheen, cadowgoodu waa cadowgeenna. Yacni markaa sidaa in la yidhahdaa waa arrin baatil ah oo aan bannaanayn weeye. Cadowyadii Ilaahay in la yidhaahdo waxa weeye waa walaalaheen iyo saaxiibbadeen oo cadowgooda cadowgeenna ah, waa arrin baatil aan bannaanayn. Waayo gaalo waa cadowyadii Ilaahay, Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuna waa la col. Yaa waxaa waajiba inay la colloobaan. Haddii kale yacni waxa weeye jacaylkii Allah iyo rasuulkiisa ay jeclaayeen iyo iimaankay Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeen jiri maayo. Hadday gaaladii la colloobi waayaan oo nici waayaan, oo asalkii nacaybka iyo colaaddaba la waayo, waxay noqonaysaa iimaankii waa la waayo. Wa huwa halaatu maraatib. Wa huwa diinka islaamku halaatu maraatib, waa mid saddex martaba u saaxiiba weeye. Ay duu halaasi maraatib, saddex martabuu u saaxiib yahay, waa saddex derajo, way sii kala fadli badan yahay, waa sii kala mudan yahay. Alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Saddexdaa martabo waxa weeyaan waa islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaankaoo samafalka ah. Wa kullu martabatin laha arkaan. Martabo kastoo saddexdaa ka midi waxay leedahay arkaan bay leedahay, tiirar bay leedahay iyo arkaan ayay leedahay. Fa arkaanu lislaami khamsa. Arkaanta islaamka ama tiirarka islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Rukniga koowaad waxa weeye waa qirista la qiraayo shahaadatu an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, waa qirista la qiraayo. Wa anna Muxammadan rasuulu ullah, iyo qirista la qiraayo inuu Muxammed rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu alayh wasalam, qirista la qirayo weeye. Waxaa kuu bannaan inaad yacni markaa macduudka cadadka ka beddeshaa kuu bannaan. Waxayna noqonaysaa markaa min baabi badel almufasal min almujmal. Shay mufasala ayaa laga beddelayaa shay mujmal ah, oo khamsatun waa cadadkii oo duuduuban. Mufasalkuna wuxuu yahay waa shantii oo la tiriyey oo la kala saarsaaray. Bedelulmufasal min mujmal baa la yidhaahdaa, waxaanuu soo gelayaa bedelulkulli min alkulli, noocaasuu soo gelaya. Waayo shanta iyo arkaanta la tirinaya way isla eg yihiin, way isla egyihiin. Waxaa kaloo ku bannaan inaad mubtade u qadarto hiya, arkaantaa shantii waxay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Yacni waa kii koowaad, waa qirista la qiraayo an laa ilaaha ila allaahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, qirista la qirayo weeye. Antu waa mukhafafa min athaqiila, an ay annahu, yacni sha'niye, qirista la qiraayo sha'niye laa ilaaha ila allaahu, ay laa ma'luuha xaqun ila allah, mid la ilaahsadoo la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, oo khabarkii xaqun laga dhigo. Ama weji labaad, sida nuxaaddu ay mareen, filwujuudi ama mawjuudun khabarka laga dhigo, laakiin bixaqin lagu tacalluq siiyo oo la qadaro, ama sifa laga dhigo. Laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa Allah mooyaane. Wa anna Muxammadan rasuulu ullah, iyo qirista la qiraayo inuu Muxammad rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu alayh wasalam. Wa iqaamu asalaa, iyo salaadda in la taago oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda yacni loo dhammaystiro. Wa iitaa'u zakaa, iyo zakada in la bixiyo oo ciddii u xaqa lahayd la siiyo. Mafcuulkii koowaad waa la xadfay, mafcuulkii labaadna waa loo idaafeeyey. Yacni wa iitaa'u zakaati mustaxiqiiha, ciddii u xaqa lahayd in la siiyo. Marka kaa la xadfay wuxuu noqonayaa almafcuul alawal.
Kan markaa yaallee loo idaafeeyey masdarkana wuxuu noqonayaa almafcuul athaani buu noqonaya. Maynu cagsiga nidhaahno, mafcuulkii labaad baa la xadfay, kii koowaad baa yaalla. Waxaa la odhanayaa mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaad way kala leeyihiin. Oo mafcuulka koowaad waa fii macna alaakhid, fii macna alfaacil. Mafcuulka labaadna waa fii macna almafcuul, fii macna alma'khuud. Zakada waa la qaadanayaa, cidda mustaxiqiinta iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa kale la midka ah ee u xaqale baa qaadanaya. Marka mustaxiqiinta yacni la siinayaa iyagu waa aakhidiin, waa qaar qaadana. Marka xagga macnahay faacil ka yihiin. Laakiin zakadu waa maal, marka iyadu waxay ka dhigan tahay wax la qaadanaayo, marka xagga macnahay mafcuul ka tahay, marka waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad iyadu. Iitaa waa masdaru aataa iitaa'an, aataa yu'tii iitaa'an, laba mafcuul bayna qaadataa. Wa sawmu ramadaan, iyo bisha ramadaan in la soomo. Wa xaju beyt illaahi alxaraam, iyo beytka ilaahay xurmada leh in la xajiyo. Waa shanta tiir ee arkaanulislaamka weeye. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah diinka islaamku inuu maraatib saddexa u saaxiib yahay, saddex martabo. Saddexdaa martabana xadiisu Jibriil baa tilmaamaya. Xadiisu Jibriil waxaa lays odhan karaa, maxaa xadiisu Jibriil loo yidhi? Jibriil miyuu soo wariyey? Waxaa la odhanayaa xadiiska marka la sheegaayo mar waxaa loo tiiriyaa saxaabiga soo wariyey, waana sida badan. Waata leeyahay xadiisu Cumar ama xadiisu Abi Hurayra ama xadiisu kada, saxaabigii soo wariyaa loo tiiriyaa. Marna xadiiska waxaa loo tiiriyaa cidda qisadiisa uu ku saabsan yahay ayaa loo nisbeeyaa, loo tiiriyaa. Waa sababta culammadu ay u yidhaahdaan xadiisu lmusii'i salaatih, kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Isagu raawiga xadiiska soo wariyey ma aha Khallaad ibnu Raafic, laakiin qisada xadiiska ayaa isaga ku saabsan. Fuqahadu qaatibatan waxay yidhahdaan waa xadiisu lmusii salaatihi ama salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Waxay yidhahdaan xadiisu Jibriil, xadiisu Cumarna waa la odhan karaa, laakiin awdax wuxuu yahay oo caddaansho badan yahay marka la yidhahdo xadiisu Jibriil. Marka xadiiska xadiisu Jibriil Cumar bnu Khataab baa laga wariyey, wa kadalik Abu Hurayrena waa laga wariyey. Amaa mashaayikhda qaarkood siday u nisbaynaya xadiisu ibnu Cumar, asaxu wuxuu yahay in xadiisu Cumar la yidhaahdo, waayo Ibnu Cumar aabbihii buu ka warinayaa oo Cumar bnu Khataab ah. Marka waa min musnadi Cumar laa min musnadi ibni Cumar. Waalkhatbu sahlun, waa iska qariib maadaamuu saxaabi isaguna yahay, wejay iska leedahay inkastoo sida kale ay ajwa tahay. Calaa kulli xaal waa xadiiskii tilmaamayey Jibriil inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimi suurad nin, ninkaasoo aan cid saxaabadii ka midi garanayn, raad safarna aanu ka muuqan, maryo cadcad sitaa oo nadiif ah, aad mooddo inuu magaalada ka soo toosay, axad saxaabadii ka midina aanu garanayn. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku soo dhowaaduu su'aalo weydiiyey: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, akhbirnii can alsaaca, haakada. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay. Islaamnimada iga warran buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah wa tuqiima asalaa ila aakhiri alxadiis. Shanta arkaanu islaamkuu sheegay. Shanta arkaanu islaamkii xadiiskaasi sheegay, axaadiis kaloo sheegaysaana waa jiraan oo xadiiska Cabdullaahi bni Cumar uu ka mid yahay ee saxiixa ku sugan. Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah ila aakhiri alxadiis. Labada xadiisba waa laba xadiisoo macruufa oo talabatucilmiga ay wada garanayaan, alarbacuuna annawawiyana lagu arkay. Shantan tiir baa xadiisku markaa sheegay. Islaamkii waxaa lagu tacriifiyey shantaa rukni inuu yahay. Arkaan in laga cabbiro alfaadda xadiiska kuma soo aroorin, laakiin waxaa laga fahmay buniya alislaamu calaa khamsin, ay calaa khamsati arkaan ama calaa khamsati dacaa'im.
Shan tiir baa markaysagaa islaamnimada lagu dhiso. Arkaanulislaami alkhamsa la yidhaahdaa. Rukniga koowaad waa shahaadataanka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah. Waa isku markaa waxa weeye rukni keliya labada shahaado, in Allah markaa waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa la qiro iyo in rasuulka sala allahu alayh wasalam risaaladiisa la qiro, waa isku rukni, rukni waaxida weeye. Rukniga labaad waa salaadda, oo in salaaddii markaa la taago oo siday tahay loola yimaado iyadoo dhammaystiran. Rukniga saddexaad waa zakada, in zakadii la bixiyo weeye. Rukniga afraad waa bisha Ramadaan in la soomo. Rukniga shanaadna waa xajka baytullaahi alxaraamka la xajinaayo. Shantaa rukni weeye, shantaa tiir ayaa islaamnimadu ku taagan tahay oo lagu bineeyey. Fa daliilu shahaadati qawluhu tacaala, shahaadada daliilkeedu waa hadalkiisa Allah uu yidhi: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huu. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey oo ka markhaati kacay, annahu laa ilaaha ilaa huu, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane. Saasaa Allah markaa ka markhaati kacay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen. Faacilka shahida oo allaahu ah oo lafduljalaalaha ah baa lagu cadfay. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ahina waa ka markhaati kaceen. Qaa'iman bilqisti, Allah waxa waxdaaniyadu ugu sugan tahay oo cibaadada keligii uu xaq leeyahay, qaa'iman bilqisti xaalu cadaalad Allah ku sugan yahay oo cadaalad ku kacayo. Waayo shirkigu waa dulmi, shirkigu waa xadgudub, tawxiidkuna waa cadli. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huu, Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatila, xaq ma aha. Alcasiizu alxakiim, huwa damiir u qadar, huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka casiiskaee khaalibka ah ee aan laga khaalib noqon ee wax la midi aanu jirin. Alxakiim waa ka xikmadda badan ee shay walba halkuu ku habboon yahay dhigaaya, xikmadda u saaxiibka ah oo odhaahdiisa iyo ficiladiisa iyo sharcigiisa iyo yacni qowlkiisa iyo xukunkiisa mid walba yacni markaa u xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaayo, qawlan wa ficlan. Yacni markaa waxa hadday odhaah tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday sharci tahay iyo hadday taqdiir tahay, mid walba. Wa macnaaha, shahaadada tawxiidka macnaheedu, laa macbuuda bixaqin ila allah. Laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma ahaan, mawjuudun mid jira, ila allahu, Allah mooyaane. Mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Khabarkii wuxuu noqonayaa kown caama in la qadaraayo fi lwujuudi ama mawjuudun. Wuxuu ku socday nasaqii yacni markaa nuxaadda, laakiin bixaqin ayuu markaa yani qadaray. Taqdiirka xaq la qadarayana waa loo baahan yaho, laga maari maayo. Ama xaq sifa ha laga dhigo, xaqun ama xaqan ha la yidhaahdo, ama khabar ha laga dhigo, ama ha lagu tacalluqsiiyo bixaqin ha la yidhaahdo. Laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah, ay taquulu waxaad odhanaysaa laa ilaaha, mid la caabudaa xaq ma aha baad odhanaysaa Allah mooyaane. Naafiyan xaalaad diidaysaad odhanaysaa, qowl baa la qadarayaa, dabeedna naafiyan waa la xaalaynaya. Waxaad sidaa odhanaysaa naafiyan xaalaad diidayso jamiica maa kii dhammaantii aad diidayso, yucbadu la caabudo, min duuni illaahi, Allah sokadii, wax allo waxa la caabudoo dhan xaalaad diidayso ayaad laa ilaaha odhanaysaa oo aad nafyinayso. Ila allaahu baad odhanaysaa muhbitan xaalaad sugayso alcibaadata, cibaadada aad sugayso, lilaahi, Allah aad u sugayso cibaadada. Naafiyan iyo muhbitan labaduba waa xaal. Marka qowl la qadaraayo yacni faacilkeeda ayaa laga xaalaynaya. Qowl la qadaraayo faacilkiisaa laga xaalaynaya. Taquulu laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illahi ila allahu muhbitan licibaadata lilahi waxdah. Ama aquulu Ama taquulu, qulna waa la odhan karaa. Muhbitan alcibaadata, xaalaad cibaadada sugayso, lilaahi Allah aad u sugayso, in loo samaynaayo loola imanaayo liajli illaah waxdahu. Cibaadada waxaa la imanaya mukallafiinta ama addoommada la imanaya, laakiin Allah see loogu sugaya? Waxaa loogu sugayaa in isaga loo samaynaayo loola imanayo, laakiin cidda la imanaysa waa addoommada mu'miniinta weeye, ahluliimaanka weeye, min aljinni waalins. Muhbitan alcibaadata, xaalaad cibaadada sugayso, lilaahi Allah aad u sugayso, liajli illah in loo samaynayo keliya, waxdahu xaaluu Allah ahaaday, munfaridan keligii uu yahay oo aan cidi la wadaagin. Laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, mid la wadaagaa aanu jirin. Waa faciil bimacnaa mufaacil fii cibaadatihi, cibaadada isaga la caabudaayo. Waa masdar loo idaafeeyey, yacni markaa isimkii uu nasbisan lahaa, isimkii uu nasbisan lahaa, yacni markaa waa masdar loo idaafeeyey, masdar mutacaddi oo loo idaafeeyey weeye. Oo cibaadada Allah baa lagu caabudaya, ya Allah baa la caabudaya. Waxaan mansuubihi u leenahay ta'aduban, oo mansuub cala atacdiim waatay yidhahdaan ismuljalaalaha markay sheegayaan. Waxay ka ta'adubaan inay yidhaahdaan waa mafcuulu bihi. Haddaad tidhaahdo acbud allaha ama ucbud allaha, allaha icraab haddii la yidhahdo waa mansuubun cala atacdiim bay yidhahdaan ta'aduban. Ya edebsi ay Allah ka edebsanayaan daraaddeed inay mafcuulu bihi yidhaahdaan. Laa shariika lahu xaal marka Allah u ahaaday, laa mushaarika lahu, cid la wadaagtaa midaynu jirin oo cid la wadaagtaa aynay jirin fii cibaadatihi, cibaadada isaga la caabudaayo. Cibaadadii waxay ka dhacaysaa addoommada, waxaana lagu caabudayaa Allah baa lagu caabudaya oo loola imanaya. Kamaa annahu laa shariika lahu fii mulki, sidaana Allah marka aan wadaaga ugu sugnayn mulkigiisa la wadaagaa ayaa cibaadadiisa wax la wadaagaana aanu jirin, bimacnaa u xaqle in lala wadaago. Yacni mushrikiintu si gardarro ah waxay u caabudeen ashyaa kaley caabudeen, oo looma jeedo marka leeyahay cibaadada lalama wadaago, cibaada maba dhici kartaba xagga qadar ahaan, imkaanka ma suuragal aha in Allah loo sameeyo mooyaane si kale ma suuragal aha loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa way dhici kartaa oo cibaado cid kale waa loola iman karaaye, cid kale xaq baynay u lahayna waynay u bannaanayn in loola yimaado, oo waanu mutaysanoo xaq baanu lahayn baa laga tilmaamaya. Ee Allah keliya mustaxiq ah oo cibaadada mutaysta oo xaq u leh, cid kale xaquma laha laga tilmaamaya. Markaa sida Ilaahay, sida Allah mulkiga aan cidi ula wadaagin ee makhluuqaadkao dhan isagu uu mulkinaayo, keligii uu abuuray, keligii uu leeyahay, cidi aynay la lahayn, cidi aynay la wadaagin, ayaa waxaa waajiba in cibaadadana loo gaar yeelo, loo keliyeeyo, keligii loola yimaado oo loo sameeyo. Taasaa waajiba. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay shahaadada daliilkeeda. Waxa u daliila buu yidhi, adilo badan bay leedahay, aayaddan suuradda Aali Cimraan ku sugan ayaa u daliila. Looma jeedo keligeed baa u daliile, waxaa loo jeedaa adilada u daliilkaa bay ka mid tahay. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shahaadada tawxiidka Allah baaba ka markhaati kacay. Shahida macnaheedu waa maxay? Culammadii salafka waxaa laga soo naqliyaa tacaabiir kala duwan. Bacdigood waxay yidhahdaan shahida waxaa looga jeedaa bimacnaa bayana iyo aclama iyo qadaa iyo alzama, yacni waa ogeysiiyey, waa caddeeyey, waa waajibiyey. Yacni waxa weeye macaani noocaasay tilmaameen, iclaam iyo bayaan iyo ilzaam iyo qadaa, yacni markaa ayay tilmaameen. Marka shahaadadii waxay keensanaysaa inuu Allah og yahay kow, mar labaadka oo uu caddeeyo sheegay laba, uu ogeysiiyey addoommada inuu ku hadlay saddex, inuu laasimiyo waajibiyey in sidaa la yidhaahdo. Inta mid walba waa shamlinaysaa bay yidhahaan culammadu. Tacaabiirtaa salafka laga soo wariyey ee kala duduwan dhammaan ereyga shahaada waa koobsanaysa. Waayo Allah inay xaq tahay, tawxiidku xaq yahay waa ogaa. Ashahaadatu laa takuunu ila bicilmin, cilmi unbay ku dhacdaa, waa og yahay.
Waa sheegay, waa caddeeyey, waa ku hadlay, waa laazimiyey, waa waajibiyey. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Wuxuu Allah qiray oo ogaa oo caddeeyey oo dadka ogeysiiyey oo ku waajibiyey iyaguna inay qiraan mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Erayga ilaah macnihiisu waa maxay? Ilaah macnihiisu waxa weeye waa ma'luuh, waa macbuud. Alaha ya'lahu ilaahatan waa baabu fataxa weeye. Alaha ya'lahu ilaahatan waxay la macno tahay cabada yacbudu cibaadatan, waa caabudaya, saasay la macno tahay. Culamada luqaduna badiba waxay tilmaameen baabu facale inuu yahay. Ha yeeshee Fayuumi ayaa Misbaaxulmuniirka isagu wuxuu maray inay baabu tacibo tahay oo aliha ay tahay. Laakiin ahlucilmiga kale ma sheegin markay cabado la macno tahay, tafsiirkaa may sheegin. Waxay u eg tahay inay markaa tahay yacni markaa sahwi ama khalad ka dhacay sheikha. Hadduu macnaha culammada kale sheegeen sheegi lahaa, taana ku dari lahaa, waxaa la odhan lahaa waa ziyaadatu cilmin. Laakiin kutubta luqada ee kale dhammaan siday wada sheegeen markuu khilaafay ee aanu sideedu sheegine si kale sheegay, waxay noqonaysaa markaa warkiisu isaga shaad inuu yahay. Uliha yu'lahu fahuwa ma'luuh, waxay la macno tahay cubida yucbadu fahuwa macbuud. Uliha waa la ilaahsaday, waa la caabuday. Yu'lahu fahuwa ma'luuh. Ilaahna macnihiisu wuxuu u dhacayaa macno mafcuul buu u dhacayaa, waa sida libaas malbuus, firaash mafruush. Ilaah ma'luuh. Alta'alluh waa atacabud, waa cibaadaysiga, yacni saas weeye. Ahlucilmigu saas yadaabay markaa tilmaameen oo markaysa waxaana ay sheegeen. Ilaahna macnihiisu wuxuu u dhacayaa macbuud buu u dhacayaa. Ibnu Cabbaas waa ki yidhi wayadaraka wa ilaahataka ayuu akhrin jiray aayaddan suuratu Acraaf. Dabeedna wuxuu yidhi wa cibaadataka ayuu la macno yahay. Carabi ahaan waa la xujaysanaya, qur'aannimo yanay sugnaanbe. Ata'alluhna waa atacabud. Wuxuu sheegay saaxibu alqaamuus, wuxuu yidhi alaha ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan cabada cibaadatan, saasaa macnaheedu yahay. Dabeedna wuxuu sheegay Allah iyo lafduljalaalaha, waxaanuu yidhi wa asluhu ilaahun ka ficaal bimacnaa ma'luuh, wa kullu ma itukhida macbuudan ilaahun cinda muttakhidih. Saaxibulqaamuus baa odhanaya mid kastoo la caabudo macbuud laga dhigtaa wuxuu noqonayaa cidda ka yeelatay, yacni agtiisa wuxuu noqonayaa markaa macbuud, ilaah buu noqonaya, waa ilaahun cinda muttakhidih. Ha yeeshee cidda la caabudaya haddaynay Allah ahayn wuxuu noqonayaa ilaah baatiluu noqonaya, ilaah xaqa noqon maayo. Allah oo keliya ilaah xaqa oo xaqna lagu caabudaa, xaqna lagu caabudaa. Marka aayaddan uu sheikhu soo qaatay waxay aayaddu ka warrantaabaa culamada qaarkood yidhaahdeen, sida alcallaamatu Ibnulqayimba sheegay, wa acdamu shahaada wa acdamu shaahid wa acdamu mashhuudin bihi. Waa saddex arrin. Waxaa ku sugan aayadda acdamu shaahid, cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd, oo dee Allah baa markhaati kacaya, shahida allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Iyo acdamu mashhuudin bihi, iyo wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo tawxiid ah. Waayo dee waa wixii ugu weynaa wax laga markhaati kaco, tawxiid baa ugu weyn. Iyo acdamu shahaada, iyo markhaati kicii ugu weynaa waa shahaadada Allah kaga markhaati kacaayo tawxiidkana acdamu shahaaday noqonaysa, acdamu shahaaday noqonaysa. Macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Taqdiirka xaqna waa loo baahan yahy, waxaa laga qaadanayaa dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Dalika biana allaha huwa alxaq, Allah baa wuxuu yahay ka xaqa, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Aayadda kalena waxay sheegaysaa wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Labada aayadee suuratu Xaj iyo suuratu Luqmaan ku soo kala arooray. Marka waxaa lagu kala saaray Allah iyo ashyaada kale la caabuday inuu Allahna xaq yahay, ashyaada kale la caabudaana ay baatil yihiin. Marka taqdiirka xaq saasaa loogu baahanayaa. Wa macnaaha laa macbuuda bixaqin ila allahu, laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illahi ila allahu, muhbitan alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lahu fii cibaadatih.
Macnaha kalimatu tawxiid ama kelmadda shahaadada macnaheedu, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane. Laa macbuuda bixaqin ay mawjuudun ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama filwujuudi jiritaanka kuma sugna, ila allahu, Allah mooyaane. Taqdiirka xaqna waa lagama maarmaan, ama bixaqin ha la yidhaahdo ha lagu tacalluq siiyo, ama waxa weeye sifaha laga dhigo oo xaqan ama xaqun ha la yidhaahdo, ama khabarba ha laga dhigo xaqun ha la yidhaahdo. Waayo waxaa lagu kala saaray ashyaada kale la caabudaayo ee Allah ka soo hadhay iyo allaah inuu allahna xaq yahay, wixii kale la caabudaana ay yihiin baatil. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allah waa ka xaqa ah, waxa Allah sokadii ay caabudayaanna waa baatil. Marka taqdiirka xaq waa lagama maarmaan. Waayo erayga ilaah macnaha looga jeedaa ma aha almacbuudu bixaq, oo ilaah lama macno ahaa macbuud bilxaq, ee kullu maa cubida fahuwa ilaah cinda mutakhidihi wa caabidihi, sida markaa culammada luqaduba ay sheegeen, saaxibulqaamuusna uu tilmaamay. Ahlucilmiga kale markaa luqada, ahluluqa, iyaguna saas yadaa bay tilmaameen. Saas aawadeed buu Allah sheegay in waxaweeye ashyaada la caabudo oo Allah sokadii ay caabudaan aaliha lagu itlaaqay, waxaase loo jeedaa waa aaliha baatila. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illaah, yacni waxba kama tarin waxay Allah sokadii caabudayeen, aalihadoodii ay caabudayeen, aaliha lagu magacaabay. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shayin lama jaa'a amru rabbik. Maaha hadalkoodii la soo naqlinaayo, Allah baa markaa sheegaayo le aalihadoodii ilaahyadoodii ay caabudi jireen waxay ka anficeen ma jiro. Allah sokadii ay caabudi jireen maxay aaliha ku noqdeen? Waxay ku noqdeen cibaadaday caabudaayaan, mushrikiintu ay caabudayaan bay aaliha ku noqdeen, laakiin waa aaliho baatila, waa aaliha baatila, aaliha xaqa ma aha. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka waxa weeye itikhaadka iyo cibaadada iyo ka yeelashada ayaa ilaah loogu itlaaqaya, laakiin waa ilaah baatila haddaan Allah la caabudin cid kale la caabudo. Kullu maa cubida fahuwa ilaah, ku kastoo la caabudaa waa ilaah, laakiin allahoo qura ayaa xaq ah. Ciddii Allah ka soo hadhay haddii la caabudana baatil baa lagu caabuday. Marka waxaa lagu itlaaqaya aaliha baatila, aaliha baatila inay tahay, saasaa lagu magacaabaya. Marka taqdiirka xaq saasaa loogu baahanyey. Laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah, ay taquulu waxaad odhanaysaa laa ilaaha ayaad odhanaysaa naafiyan xaal aad diidayso jamiica maa kii dhammaantii yucbadu la caabudo min duuni illahi Allah sokadii, qowl baad qadari. Ila allaahu baad odhanaysaa muhbitan xaalaad sugayso alcibaadata cibaadada lilaahi waxdahu, allah aad u sugayso, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, wax ilaahay la wadaagayaa xaalaanu jirin fii cibaadatihi cibaadada Allah la caabudaayo, kama annahu laa shariika lahu fii mulkih, si aanu ilaahay wadaaga u lahayn mulkigiisa la wadaagaya ayaa cibaadadiisa wax la wadaagaya oo u xaqle inay la wadaagaanna aynay jirin. Ahlucilmigu dhammaan hadday culamaa'u luga tahay, hadday culamaa'u tafsiir tahay, hadday culammada ictiqaadka tahay, ee ahlu sunnaha dhammaan waxay ku fasireen ilaah in looga jeedo macbuudka in looga jeedo. Bacdiba waxay ku fasireen ashaacirada iyo ka mid ah bacdulashaacira inay yidhaahdeen ilaah waxaa la yidhaahdaa alqaadiru cala alikhtiraac, ilaah waxaa la yidhaahdaa ka awoodo inuu wax abuuro, ama alkhaaliq, alqaadiru cala alikhtiraac ama alkhaaliq in la yidhaahdo ilaah macnihiisu waa sidaas. Ma aha tafsiirkii kelmadda, ma aha. Way jirtaa xaqiiqatan ilaaha xaqa ay inuu yahay ilaaba ilaa khaaliq yahay ama qaadir cala alikhtiraac yahay, waa shay xaq ah, waa shay ka laazimaya oo ilaaha xaqa ahi ilaaba ilaa waa inuu yahay khaaliq, waana inuu yahay qaadir cala alikhtiraac, waana inuu yahay mid ka maarmay oo qani ka ah cidda ka soo hadhay oo dhan, cid walibana isaga u baahan tahay. Ilaaha xaqa saas waa ka laazimaysa, laakiin tafsiirkii kelmadda ma aha, yacni almacna almutaabiq ma aha, macnahaas maaha.
Sanuusi oo culammada ashaacirada ka mida markuu ilaah tacriifinaayo wuxuu ku tacriifiyey ilaah waxaa la yidhaahdaa almustaghni cama siwaahu almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaah. Kii ka maarmay cidda ka soo hadhay oo dhan ee cid walibana isaga u baahan tahay baa ilaah la yidhahdaa. Taas waa tafsiir billaazim, laa tafsiir bilmacna almutaabiq. Macnaha mutaabiqa ma aha, waayo alaha waynu soo sheegnay bimacnaa cabada inay tahay, ta'allaha bimacnaa tacabada inay tahay. Lilaahi alghaaniyaatu almuddahi sabbaxna wastarjacna min ta'alluhi. Min ta'alluhi bimacnaa min tacabudi. Ta'alluh waa bimacnaa tacabud, tacabud weeye. Alimaam Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa tafsiirka waa ku caddaynayaa awalka tafsiirka, beytkana waa soo qaadanayaa inay markaa cabado la macno tahay, ilaahna macnihiisu macbuud yahay, aad buu u caddaynaya. Sida Sanuusi sheegaayo marka lagu socdo waxay noqonaysaa in loo fasiro laa ilaaha ila allah ay laa mustaghniyan cama siwaahu walaa muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu ila allah. Dee taas ma ku xasilayaa tawxiidkii, ma xasilayaa nebiyadu ay ku baaqayeen ee cibaadada in Allah loo keliyeeye ah? Maba tilmaaminba. Ya nebiyada marka la soo diray dadki maxay ugu baaqayeen? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin ghayruh, in Allah keligii la caabuday ugu yeedhayeen. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah, Allah mooye cid kale ha caabudina. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a. Yacni waxa weeye in Allah oo keliya la caabudo, cibaadadana Allah loo keliyeeyo bay dhammaan ku baaqayeen rasuullada iyo nebiyadu ay ku baaqayeen. Kelimatu tawxiidna macnaheedu saasay ahayd, say nusuustu tilmaamayso. Wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Laa ilaaha ila allah iyo anlaa tacbuduu ila allah waa bimacnan. Id jaa'athum alrusul min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Rasuulladu dhammaan saasay ku baaqayeen. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Haakada. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu altaaguut. Rasuulladu dhammaan maxay ku baaqayeen? Ucbudu allaha, allaha caabuda, wajtanibu taaguut, taaguutka cibaadadiisana ka fogaada, ka fogaadoo ka dheeraada. Marka laa ilaaha ila allah iyo ucbudu allaha wajtanibu ataaguut waa bimacnan, waa isku macni weeye. Saas aawadeed xadiiskan Cabdullaahi bnu Cumar soo wariyey saxiixaynka, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay tilmaamayaan buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Beddelkii laa ilaaha ila allah, riwaayada kale saxiixii waxay sheegaysaa islaamnimada waxaa lagu bineeyey in Allah la caabudo, waxa Allah ka soo hadhayna cibaadadiisa laga kufriyo. Marka calaa an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu waxay la macno tahay laa ilaaha ila allaahu. Labada riwaayabana saxiixay ku sugan yihiin. Haakada. Markaa saas aawadeed in la yidhaahdo tacriifka markaa ilaah waa qaadir cala alikhtiraac, ama la yidhahdo waa khaaliq, ama la yidhahdo waa mustaghni cama siwaahu almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaah, waa tafsiir aan sax ahayn oo tafsiirkii mutaabiqee kelmadda ma aha, macnihii asaalatan kelmadda looga jeedayna ma aha. Yacni waa jirtaa ilaaha xaq ahi inuu yahay mid ka maarmay cidda ka soo hadhoo dhan, cid walibana isaga u baahan tahay, khaaliqna inuu yahay, qaadir cala alikhtiraacna inuu yahay, waa ka laasimaysaa, laakiin macnihii kelmadda ilaah ma aha. Ilaah waa ma'luuh, waa macbuud, waa mid la caabudo weeye. Marka maadaama mid kastoo la caabudo ilaah lagu itlaaqo, ima bixaqin wa ima bibaatil, macnaha looga jeedo kelimatu tawxiid waa in xaq la qadaro weeye, sida aayadaha laga qaadanayo, aayadda Luqmaan iyo aayadda suuratulxaj ba laga qaadanayo. Waa yahay laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay laba rukni. Labada rukni waxa weeye waa annafyu waalisbaat, waa nafyi iyo isbaat weeye. Waa diidmo, laa ilaaha waa nafyigii weeye, isbaatkuna waa ila allah. Ilaa waa adaatu istisnaa, waa aadaad markaa faa'iidaynaya soo reebis wax la soo reebaayo. Allaahuna waxa weeye waa mustasnihii la soo reebay oo laga saaray macbuudaadka laga nafyinaayo uluuhiyada xaqa ah baa Allah laga bixiyo laga saaray. Marka istisnaaguna waa muttasil.
Marka isbaatka waxaa laga qaadanaya waa istisnaa bacda annafyi. Qaacidada carabiguna maxay tahay? Alistisnaa'u bacda annafyi isbaat. Hadal la diidoo manfi ah waxa laga soo reebay wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Marka ila Allah, Allah waa loo sugayaa uluuhiyada xaqa ah, laakiin Allah cidda ka soo hadhaa laga nafinaya, uluuhiyada xaqa ah loo diidaya laga nafinaya. Saasaa loo yidhi nafyiyo isbaat baa ku sugan. Xasri baana ku jiro, aqwa adawaati alxasri weeye, si wax loo koobo sida ugu yacni xoogga badan weeyaan. Adawaadka xasriga waxaa ugu xoog badan nafyigaas istisnaagu ka daba dhacay, kaasaa ugu xoog badan. Marka uluuhiyada xaqaa cidda laga nafyinayaa waa cidda Allah ka soo hadhay, ee Allah lagama nafyin. Hadda maxaa loo yidhaahdaa marka istisnaaga mutasilkaa laga hadlaayo, haddii mustasnuhu aanu ka mid ahayn mustasnaa minhuga munqatic buu noqdaa. Haddaan uluuhiyada xaqaa lagama nafyinayn Allah, miyaanu noqonayn inaanu marka waxa weeye mustasnuhu mustasnaa minhuga inaanu ka mid ahayn? Waxaa loo jeedaa oo lagaga jawaabayaa istisnaagu muttasil weeye, laakiin waxaa caddaysay inaan markaa Allah isaga laga nafyinayn uluuhiyada xaqa reebista la soo reebay. Ee lowlaa haddaan la soo reebi lahayn wuu gudageli lahaa haddii lagu aamusi lahaa laa ilaaha keliya, oo intaasi maqsuud ay noqon lahayd, oo wax kale in lagu daro aan looga jeedi lahayn. Waxay noqon lahayd markaa yacni dee kufray noqon lahayd, oo dee Allahna in uluuhiyada xaqaa loo diidayaa ka iman lahayd. Laakiin hadda qariino waxa ah soo reebista laga soo reebay inaanu markaa waxa weeye Allah aan laga nafyinayn. Marka ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biila aw biixda adawaatiha aw biixda akhawaatiha, waatay culammadu ku tacriifiyaan. Markay istisnaaga ka hadlayaan muttasilka ah, waxay yidhaahdaan ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaam, waa bixinta la bixiyo haddaanu kaasi jiri lahayn oo la sheegi lahayn hadalka hore uu soo gudageli lahaa. Haddaan la soo reebi lahayn wuu gudageli lahaa ya, laakiin soo reebista la soo reebaa lagu saaray. Oo maxaa lagu saarayaa? Biilaa aw biixdaa akhawaatiha, ama ilaa baa lagu saarayaa adaadka ah ama walaalaheed mid ka midoo adawaatul istisnaaga kale ah. Marka tawxiidku wuxuu u baahan yahay yacni nafyi iyo isbaat, nafyi iyo istisnaa ama nafyi iyo isbaat, labadaa rukun uu ka kooban yahay. Muxuu labada rukun uga kooban yahay? Nafyi mujarada hadduu noqdo oo markaa aan isbaat ama istisnaa aanu la socon, dee tawxiid ma noqdeene nafyuu noqon lahaa. Hadda maaragta hadduu waxa weeye nafyi mujarada noqon lahaa oo laa ilaaha keliya noqon lahaa, tawxiid ma noqdeen, kufri baaba noqon lahaa intaa haddii lagu dayn lahaa. Hadduu isbaat mujarada noqon lahaana, alisbaatu almujaradu min annafyi laa yamnacu mushaarakata gayrihi macahu fi lilaahiya. Isbaatka mujaradka oo nafyiga mujaradka ka ahi ma diidaayo cid kale inay la wadaagto. Marka tawxiidkii wuxuu u baahan yahay yacni markaa nafyi iyo isbaat labadu inay wada socdaan. Wakhtiyada qaarkood baa hadal haddaba markaa nafyi iyo isbaat qumman aan ku sugnayn, haddana tawxiid ay noqotaa, laakiin markaana waxaa la odhanayaa macnihii nafyiga wax kala ka dhigan. Masalan, an icbudu allaha wajtanibu altaaguut, isbaatkii waxa ah ucbud allah, wajtanibu taaguutna macno nafyay iska leedahay, oo taaquutka ha caabudina, bimacnaa taaquutka cibaadadiisa in laga fogaado, inaan la caabudinin laga dheeraaday markaa keensanaysaa. Marka nafyi macna nafyi bay leedahay. Haakada waxaa la mida faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billaah, nafyigii waxaa ka dhigan yakfur bialtaaguut, isbaatkiina waxa ahba wa yu'min billaah. Saas yadaa weeye. Waa yahay. Wa tafsiiruha aladii yuwadixuha qawluhu tacaala, tafsiirka kelimatu tawxiid ama shahaadada alladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynaya qawluhu tacaala, waa hadalkiisa Allah uu yidhi waid qaala Ibraahiimu liabiih. Wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahimuu yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi, wa qowmihi iyo qowmkiisii uu ku yidhi, innanii baraa'un mima tacbuduun. Innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay Mima tacbuduuna waxaa caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay, ila aladii fataranii, kii i abuurtay mooyaane. Waxallo waxaa caabudaysaan beri baan ka ahay, col baan la ahay, waa necbahay, shaqo kuma lihi, idinlama caabudaayo, ila aladii fataranii, marka laga reebo kii i abuurtay oo Allah ah. Isaga waa caabudayaa. Fa innahu sayahdiin, fa innahu Allah sayahdiin, waa i hanuunin doonaa oo hidaayadu ii siyaadinayaa oo ii kordhinayaa oo igu sugayaa. Wa jacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay Allah, wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kelmadda tawxiidka ama shahaadada, kelimatan kelmad buu ka yeelay, kelmaddaasoo baaqiyatan yacni ku daa'imaysa oo ku sugnaanaysa oo baaqi ku ah, fii caqibihi ay fii caqibi Ibraahiim, tafiirta Ibraahim iyo cidhibdambeedka Ibraahim. Yacni markaa caqibka waxaa loo jeedaa durriyaddiis iyo tafiirtiis. Lacallahum yarjicuun, si ay ugu soo noqdaan yacni shahaadada intii ka ahaatay. Wa jacalahaa, jacalo faacilkeeda laba qowl baa ku jira. In la yidhaahdo waxaa laga tilmaamaya wa jacalaha Allah, Allah baa ka yeelay, oo damiirka la qadaraayo Allah loo celiyo, yacni huwa qadaran, huwadaasoo faacilkii noqonaysa. Marka huwada bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen Allah bay u celiyeen, oo dee Allah waa la soo sheegay, ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Alladii iyo fatara faacilkeeda qarsoon iyo fainahu, yacni intuba waxay u dhacayaan yacni markaa Allah markaa in looga jeedo, iyo sayahdiin faacilkeeda qarsoon, haakada. Marka wajacalaha ay wajacalaha Allah, Allah kelmadda shahaadada wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiyatan fii caqibihi ay fii caqibi Ibraahiim, kelmad ku baaqi oo ku hadhaysa oo ku sugnaanaysa tafiirta Ibraahiim iyo cidhibdambeedka Ibraahim ee markaa ubadkiisa ah. Wejiga labaad waxa weeye in la yidhaahdo jacalo faacilkeedu wuxuu noqonayaa Allah in looga jeedo, oo laga tilmaamayo Ibraahim baa ka yeelay kelmaddaas shahaadada, ayuu wuxuu ka yeelay kelmad hadhaa ku ahoo ku sugnaanayso ku daa'imaysa tafiirtiis. Oo Ibraahim si uga yeelay haddii sidaa lagu fasiro, wuxuu uga yeelay dardaaranku ku dardaarmay, tarbiyada uu ku tarbiyeeyey, baaqista ugu baaqay, yacni markaa iyo yeedhista ugu yeedhay, yacni sababistaasaa laga tilmaamayaa inuu ka yeelay loogu sheegay. Haddii la yidhahdo Allah baa ka yeelayna, dee waxay noqonaysaa waxa weeye yacni xaqiiqatan buu Allah uga yeelo, tafiirta Ibraahim laga waayi maayo cid muwaxida oo Allah keligii caabudaysa oo aan u shariig yeelayn, tafiirta Ibraahim laga waayi maayo. Ee mar walba waa laga helayaa cid Allah keligii caabudaysa. Marka xaqiiqatan buu uga yeelo, bimacnaa waa ku hanuuniyo, waa waafajiyey cid ka mida tafiirta Ibraahim ayuu tawxiidkii waafajiyey oo qalbigooda mid ku sugan iyo camalkoodaba uu ka yeelay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen kelmaddani inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah. Yacni beri baan ka ahay waxaa caabudaysaan oo dhan oo anigu ma caabudaayo, allaha i abuurtay mooyaane, kaasuun baan caabudayaa keliya. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid bay la macno tahay. Saasaa loo yidhi yacni wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi. Culammaduna ay yidhaahdeen cid marka waxa weeye ahlu tawxiida waa laga helayaa tafiirta Ibraahim. Lama odhan marka caqibka Ibraahim iyo tafiirta Ibraahim oo dhan baa saa noqonaysa, laakiin fii caqibihi waxaa laga tilmaamayaa waa tafiirtiisii cid ka mida, tafiirtiisay ku sugnaanaysa, yacni bacdi ka miday ku rumoobi karta haakada. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen inay kelmaddani la macno tahay kelimatu tawxiid waa bilijmaac, ijmac baabay soo naqliyeen. Culamada ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mid ah Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan baa ka mida. Marka waxay yidhaahdeen waxay la macno tahay kelimatu tawxiid. Marka tabarru'a laga beri noqonaayo waxa Allah ka soo hadhay cibaadadooda laga beri noqonaayo, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday nebiye yihiin iyo hadday sanamo yihiin iyo hadday xidiga yihiin iyo hadday qorax yihiin iyo hadday dhir yihiin iyo hadday wax kale yihiin, Allah oo keliya la caabudaayo baa kelimatu tawxiid macnaheedu uu noqonaya. Wa qowluh, waxaa kaloo tafsiirkeedu uu yahay hadalkiisa Allah uu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad intii ka ahaatay u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in baynana wa baynakum, inoo siman innaga dhexdeenna, anlaa nacbuda ila allah. Kelmaddaasi waxa weeyaan waa inaynaan caabudin ila allaha, Allah mooyaane cid kale. Waxaa kuu bannaan hiye inaad u qadarto, aad tidhaha hiya kelmaddu anlaa nacbuda ila allah. Waxaa kaloo kuu bannaan kelimatin inaad ka beddesho, tacaalow ilaa anlaa nacbuda ila allah, u kaalaya inaynaan caabudin Allah mooyaane cid kale aynaan caabudin u kaalaya. Hiya kelmaddu waxa weeye anlaa nacbuda, waa inaynaan caabudin ila allaha, Allah mooyaane cid kale aynaan caabudine allahoo qura aynu caabudnaa. Walaa nushrika bihi shay'a, walaa nushrika bihi, iyo inaynaan la wadaajin, bihi ay billaahi allah, shay-an shaynaba, shay ashyaada ka mid ah aynaan la wadaajin oo wuxuu la gaarka yahay oo cibaadadu ka mid tahay aynaan la siin, ee keligii aynu caabudno, cibaadadana u keliyeyno, shuraaka aynaan cibaadadii gelin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Walaa yattakhida, yaynayna ka yeelan, bacdunaa barhkayo, bacdunaa barhkeen aynay ka yeelan, bacdan barhka kale arbaaban rabbiya aynay ka dhiganin oo ka yeelanin, min duuni illaahi, Allah sokadii. Yacni ilaahay khayrkii aynaan ka dhigan, yacni qaarkeenna qaarka kale rabbiya aynay ka dhigan oo khasaa'istii ilaahay aynay siin, oo waxa weeye markaa sidaa yacni markaa Allah loo weyneeyo aan loo weynayn, oo wuxuu Allah la gaarka yahay aan la siin, oo aan la odhan marka waxa weeye markaa qaarkeenba qaarka kale waxbay u xalaalayn karaan, waxbay ka xaaraantinimayn karaan, yacni markaa aan la odhan, oo aan marka waxa qaarkeenba qaarka kale aynay caabudin. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo arrinkaa ka jeestaan, tawxiidka ay ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu, markhaati noqda, biannaa muslimuuna, inaannu muslimiin nahay ka markhaati noqda, ku dhaha, sidaa ku dhaha. Annagu Allah keliyaan u hoggaansannay, yacni marka Allah keliyaannu keliyaynaynaa, keligii baanu caabudaynaa. Aayaddan uu soo arooriyey sheekhu waxuu tilmaamaysaa macnaha kelimatu tawxiid bay caddaynaysaa. Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Wa xasru alcibaada, yacni cibaadadii in la koobaayo, in allah oo keliya loola imanayo, allah oo keliya loo samaynaayo lagu koobaayo, aan cid kale loola imanayo. Anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a, allahna aynaan waxba la wadaajin. Waxaana caddaynayaa inay markaa kelimatu tawxiid la macno tahay. Dee nebiga waxaa la yidhi ahlu kitaabka sidaa ugu yeedh. Markaad ahlu kitaabka u yeedhayso, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Sidaa Ilaahay amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu kitaabka ugu yeedho oo ugu baaqo, waa siduu nebiguna amray Mucaad inuu ugu yeedho ahlu kitaabka. Oo nebigu muxuu ku yidhi Mucaad? Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaabee, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa kelmadda tawxiidka, ya shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaysaa. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan isla xadiiskaas waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadada Allah la caabudaayo. Riwaayo kaloo isla xadiiskaasoo saxiixa ku suganna waxay sheegaysaa falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa inay Ilaahay keliyeeyaan. Markaa saddexda riwaaya way isfasirayaan. Laa ilaaha ila allah iyo cibaadatullah iyo ilaa an yuwaxidu allah waa bimacnan. Sidii Ilaahay amray nebigu inuu ugu yeedho ahlu kitaabka ayaa nebiguna amray inuu Mucaadna ugu yeedho ahlu kitaabka.
Marka kelmaddu waa kalimatu tawxiid. Kelmad marka la leeyahay nusuusta waxay ugu soo aroortaa kalaam mufiid ah, hadal wax faa'iideeyay ugu soo aroortaa nusuusta, waana macnaha lugawiga luqada loogu yaqaanay, taasoo khilaafsan macnaha istilaaxiga nuxaaddu u yaqaaniin, inay yidhahdaan isimku waa kelmad, ficilku waa kelmad, xarafku waa kelmad. Maaha macno luqawiya, maaha macnaha nusuusta ugu soo aroortay, maaha, waa macna istilaaxi, waa eray bixin ay nuxaaddu ku heshiisay weeye. Ya yacni waxa weeye waa arrin istilaaxiya, laakiin luqada maxaa loogu isticmaalaa? Kalaam mufiid baa loogu isticmaalaa kelmadda. Nusuustana maxay ugu soo aroortaa? Kalaam mufiid bay ugu soo aroortaa. Ya cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaha ila allah waa kalima, kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka waxa weeye sharcan kalaamka mufiidka kelmad loo isticmaalaa, saas aawadeed yacni markaa shahaadada waxaa la yahay waa kalimatu tawxiid. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.